Dowladda Mareykanka oo khubaro milatari usoo dirtay Somaliland, kuwaasoo tababari doona ciidamo ka tirsan Somaliland. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo heshiis la gelaya dowladda Mareykanka, islamarkaana maalmaha soo socda u safri doona magaalada New York, iyo Mareykanka oo saldhig milatari ka sameysanaya xeebaha Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa hanaanka hawada Somaliland oo mar kale cerkiis ku shareeray kadib markii la keenay qalab casri ah. Dowladda Taiwan waxay ka mid tahay dowladaha ugu horeeya dhanka teknolojiyadda caalamka. Qalab cusub ayayna ku wareejisay Somaliland, taasoo awood u yeelatay inay la wareegto dhulkii la isku dhihi jiray Soomaaliya ka hor intaan Somaliland madax banaanideeda soo ceshan. Waxayna haatan awood u leeyihiin inay la socdaan xitaa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ka degaya Muqdisho. Qodobadaas ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aan ku bilowno magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo joogta, wadahadallo iyo qorshayaal kale oo lagu doonayo in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaarto halka ugu sarreeya, islamarkaana kor loogu qaado awoodeeda milatari iyo qorshaheeda siyaasiga. Waxaana taasi haatan u muuqataa mid dhaqangala, dhinacyaduna waxay u muuqdaan in ujeed dhaba oo dhanka siyaasadda iyo amniga ay wada gaareen. Haddaba qodobkani wuxuu soo dedejiyey dadaalo muddooyinka lasoo dhaafay soo socday, waxaana taasi qayb ka noqotay guulaha la xaqiijin karo oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriira. Ugu dambeyntiina waxaa la isku raacay in dadaalkaasi uu noqdo midka keliya ee wadajirka, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ay ku heshiiyeen in qorshayaashaas ay noqdaan kuwa keliya ee dhaxalgalka u noqon kara dib u dhiska jamhuuriyadda, iyo sidaas oo kale in heshiisyo caalamiya oo sharciyada ku salaysan jamhuuriyaddu ay la gasho wadamada quwadaha adduunka, taasoo jamhuuriyadda siin karta fursada weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay kor u qaadi karto xiriirkay la leedahay wadamada gobolka idil. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay qayb ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna kor u qaadeen natiijo saxa. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa keliya ee dibudhiska ka qayb qaadan kara. Waxaana laysku raacay ugu dambeyntii in go-aanadaasi noqdaan kuwa si weyn dalka iyo dowladnimadaba qayb kaga noqda, siyaasad ahaana kor u qaada dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey in saraakiil ka socota dowladda Mareykanka ay Hargeysa soo gaareen, islamarkaana la shireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada laga wada hadlay waxaa kamid ahay dib u dhiska ciidamada, qalabeynta iyo sidaas oo kale in ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinka soo socda si adag loo dhiso, islamarkaana ay ka qayb qaataan ammaanka xeebahooda. Sidaas oo kale saldhig laga siiyo dowladda Mareykanka dhanka xeebaha, taasoo ammaanka si adag kaga qayb qaadan karta. Waxaana la fahamsan yahay in dadaaladaas oo sii socda ay si adag u dhiirogeli doonto dadaalada wax ku olka oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Ugu dambeynna qodobkaasi waxaa loo arkaa dadaalada keliya ee maanta taagan, dhinacyaduna ay tahay inay go-aan ku gaaraan, siyaasad ahaana qayb ayay ka noqon kartaa in dadaaladaasi ay dhaqangal noqdaan. Somalilandna khubro dhanka ammaanka iyo siyaasadda ayay keensatay. Saraakiisha Maraykanka waxay doonayaan inay heshiiskaasi qayb ka noqdaan, islamarkaana ay abuuraan dadaalo wax ku ol oo dhanka siyaasiga. Haddaba iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, waxaa laysku raacay in kor loo qaado heshiiska iyo sidaas oo kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaasi qayb ayay ka noqon kartaa. Waxaana dadku sidaas oo kale ka hadlayaan dadaalo muuqda oo dhanka amniga iyo siyaasadda caddayn saxana u noqon kara gobolka oo dhan. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay qorshaha si adag ayay kaga qayb noqon doontaa dhinacyadoo dhan, waxayna dhigi doontaa fursad marle araga. Tallaabooyinkaas ayaana noqon kara wadada keliya ee xalka istaraatiijiyadeed iyo qorshayaasha kale ee loo dhan yahay, taasoo Somaliland gaarsiin karta fursad marle araga. Waxaana haatan la abuuray dadaalo siyaasadeed oo lagu doonayay in kor loogu qaado siyaasadda Somaliland, heshiisyada milatarina lagu galo. Haatan waxaa u dambeysay dowladda Maraykanka ayaa khubro waxay usoo dirtay magaalada markaasi Hargeysa. Halkaas kulamo joogta ayaa ka dhacay. Waxaa laisku raacay in qorshayaasha amniga ay noqdaan kuwo la isku haleyn karo, dadaaladaasna ay qayb ka noqdaan dadaaladii ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, iyadoo qayb ahaan qodobkaasi uu kor u qaaday dadaalada socda. Waxaana laysku raacay in dadaaladaasu sii wada jira ay u noqdaan inay dadaal qayb leh ka noqon karto istaraatiijiyadda qaran iyo hagaajinta xiriirka. Isbeddelkaas ayaana loo arkaa fursad weyn oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, in Maraykanku heshiiskaasi uu qayb ka noqdo, islamarkaana uu heshiis la galo dalalkan, isbeddel loo abuuro, islamarkaana qorshayaashaas ay u noqdaan kuwa dhaxalgala ayaa si adag laysugu raacay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas qayb ayay ka noqon doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa oo ay muujiyaan qorshe dhaba, waxaana dadaaladaasi qayb ka noqon doonaan guulaha wadajirka. Si kastaba, Jamhuuriyadda Somaliland inay heshiiskaasi la gasho dowladda Maraykanka, kor u qaado tallaabteeda militari, xalalkooda waara iyo isbedeladaas qayb adag ayay ka noqon kartaa xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray isbeddelkaas ayaa ah hanaanka siyaasadeed ee la wada gaari karo, waxaana qayb ahaan taageeri doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahaa Qorshe siyaasadeed ee guul u leh xalka laga maarmaanka, waxaana caddayn siyaasadeed u noqon doontaa dadaalkan in si weyn uu xukuumadda kaga qayb qaato dib u dhiskeeda iyo hagaajinta xiriirkeeda, taasoo isbeddel siyaasadeed u abuuri doonto gobolka oo dhan. Dhammaan qodobadaasi caddaymo dhab ayay u noqon doonaan halka la gaari karo isbedelada siyaasadeed iyo qorshaha ka dhalan kara in la abuuro hanaan kastoo isku mid oo dadaal siyaasadeed qaybka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa la gaaray in isbeddelkaas uu si adag u saameeyo dadaalo lama huraan ah, kuwaasoo si adag qayb kaga ah dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahaasi si adag ayay u saameyn doontaa in qorshaha siyaasadeed iyo kuwa amniga si isku mid ah qayb looga qaato, dadaalada siyaasadeedna ay gaaraan meeshii ugu sarreysay. Maraykanku wuxuu danaynayaa saldhig military inuu ka samaysto xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera, halkaasoo ka fulin karo go-aanadiisa iyo qorshayaasha uu ku doonayo dib u dhiska siyaasiga inuu ka qayb qaato. Balse dadaaladaasi si adag ayay u saameyn doonaan dhinacyada ammaanka oo idil, waxayna ka qayb qaadan karaan qorshayaasha siyaasadeed. Iyadoo taasi la taagan yahay, waxaa la leeyahay waa muhiim in xilligan la gaaro isbeddelka, islamarkaana dhinacyadu ay taageeraan. Somalilandna qayb adag ayay ka noqon kartaa dadaalada siyaasadeed ee waqtigooda ku jooga. Waxaana la leeyahay isbeddelkaasi adag ayay markaasi muhiim ugu tahay, dadaalkaasna waa ay ka qayb qaadan kartaa. Xalku waa mid waara, diblomaasiyaddana si weyn ayay qodobkaasi u caawin doonaa, iyadoo la aaminsan yahay in qorshaha siyaasadeed ay noqdaan qayb adag oo ka mid ah dadaalada saxda ee gobolka oo dhan ka jira. Waxayna caddayn saxa sii doonaan isbeddel dhaba oo gobolka oo dhan markaasi ka dhaqan gala. Waxaana la fahamsan yahay in dadaalkaasi ay noqoto wadada keliya ee xalka istaraatiijiga u sameyn kara dhinacyada oo dhan, wuxuuna abuuri doonaa wadada keliya ee kama dambaysta. Qiimo adag ayayna dhinacyada ugu fadhidaa, iyadoo guul adag usoo jiidan karta gobolka oo dhan. Si weyn ayaa hanaankaasi qayb kaga noqon karaa dadaaladaas. Waxaana la fahamsan yahay in isbeddel siyaasadeed uu yahay wadada keliya ee xalka keliya ka qayb qaadan karta. Sidaasoo kale hanaankani si weyn ayuu qayb uga ahay dadaalo waqti dheer la wada qaatay, waxaana sidaasoo kale uu leeyahay isbeddelkaas si weyn ayay muhiim ugu tahay in dadaal siyaasadeed laga wada qayb qaato. Xalka siyaasadeed iyo ammaankana qayb weyn ayuu ka noqon karaa. Waxaana dadka sidaasoo kalena la leeyahay waxaa la gaaray istaraatiijiyad dhaba. Haddaba iyadoo tani caddayn kale ay u tahay in laga wada shaqeeyo, ayay tahay in Somaliland ay horumarkeeda sii wado, dalalka gobolkana ay ka qayb qaadato. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in dadaalka siyaasadeed uu gaaro meesha ugu sarreysay, dhinacyaduna ay muujiyaan aragti dhaba, taasoo si adag kaga qayb qaadan karta amniga siyaasadeed xalkiisa, tillaabooyinka diblomaasiyadda u leh dhinacyada oo dhan, gobolkana si adag kaga qayb noqon karta. Waxaana muhiimad gaara sii doontaa isbeddel muuqda oo siyaasiya, waxayna si weyn dalalka gobolka oo dhan ay qayb kaga eed in hanaankaasi laga wada shaqeeyo. Dadaaladaasna caddayn dhaba ayay u yihiin halka la gaari karo isbedelada muuqda iyo dadaal waqtigooda ku yimaada. Waxaana muhiimad gaara ay u tahay in dhinacyadu ay aragtidaasi muujiyaan. Si adag ayayna dalalka gobolka oo dhan ay u muuqdaan inay hanaankaasi kaga qayb qaadan karaan. Cadeymaha saxdaana siyaasad ahaan waxay taageeri karaan guusha ay tahay in la gaaro, la muujiyo aragti dhaba, waxayna si weyn kaga qayb qaadan kartaa dadaalkaasi in la wada caddeeyo. Haddaba Somaliland dadaaladeeda ayay sii wadaa, waxayna gaartay heer la isku haleyn karo. Waxay dalalka gobolka la gashay xiriir istaraatiijiya. Sidaasoo kale Somaliland dhanka badda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ka jirtay iyo hawada. Hawada Somaliland haatan meeshii wax laga qaban karay waa ay dhaaftay, ay ku sifeeyeen khubrada marka la fiiriyo qalabka jamhuuriyaddu adeegsanayso iyo isbedelada kale ee haatan muuqda, taasoo qayb ka ah dadaal saxa oo u muuqda xal siyaasadeed iyo wadada keliya ee lagu soo afjari karo rabshadahan. Waxaana la aaminsan yahay in dadaaladaasu sii socda ay qayb adag ka qaadan karto in hanaankaas si adag loo muujiyo. Dadaalada siyaasadeed iyo xalka waara intuba banaanka ayay soo dhigeen in si weyn dhinacyadu u aaminaan dadaalkaas. Haddaba waxaa muuqanaysa in dadaal siyaasadeed ay tahay wadada keliya ee xalkaasi ka qayb qaadan karta. Hanaanka siyaasadeedna isbedel ayay leeyihiin in hanaankaasi ay tahay in qorshahan si saxa loo sameeyo, dadaal saxa, taasina qayb ayay ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey xalka amniga ka qayb qaatay, siyaasad ahaana muujiyey aragtida dhabta. Waxaana dad iyo dowladuba ay leeyihiin waa in laga wada shaqeeya go-aanada, islamarkaana la muujiyaa aragtida saxda ee qodobkani markaani la xiriira. Muhiimad gaara ayayna sii doontaa fursad dahabiya oo gobolka oo dhan ka dhacda. Siyaasad ahaana Somaliland haatan waxay gaartay heer la isku haleyn karo marka la fiiriyo xiriirkeeda, qorshayaasha siyaasadeed iyo go-aanada ay qaadatay, kuwaas oo dhammaantood u muuqdaa in horumar weyn ay Somaliland ku gaartay marka la fiiriyo xiriirka ay caalamka la leedahay, go-aanada la qaatay, tillaabooyinka diblomaasiyadeed, dhismaha wadamada gobolka oo dhan. Taas ayaana caddayn kuu siinaysa halka Somaliland ay hiigsanayso. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.